Dowladda waddanka Ukraine waxay sheegtay inay u diyaar garoobayso mowjado kale oo duqeymo ah kadib markii shalay ay dhaceen duqeymihii ugu xumaa ugana cuslaa ee ka dhaca waddankaasi Ukraine. Afhayeen u hadlay dowladda waddanka Ukraine ayaa waxa uu sheegay inay u diyaar garoobayaan maalmaha soo socda duqeymo xoog badan oo dowladda waddanka Ruushka ay ka geysan doonto gudaha waddankaasi Ukraine. Duqeymadaasi oo uu sheegay in dhammaantood lagu beegsanayo goobaha dadweynaha ay degan yihiin, laakiinse waddanka Ruushka wuxuu sheegayaa inuu ku beegsanayo goobaha kaabayaasha dhaqaalaha u ah waddankaasi, gaar ahaan kaabayaasha dhaqaalaha dhinaca enerjiga, iyadoo lagu soo warramayay in magaalooyin waaweyn oo waddanka ku yaala, gaar ahaan magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale ee Kherson iyo Kharkiv, ay koronto la-aan iyo biyo la-aan soo wajahday. Maalinimadii Jimcaha ayaa waxaa dhacay duqeyntii ugu cuslayd ee lagu qaaday magaalada Kiyef iyo magaalooyin kale ee waddankaasi Ukraine tan iyo markii uu bilowday duulaanka ka dhanka ah waddankaasi Ukraine oo bilowday 24-tii bishii Febraayo ee sanadkan 2022-ka. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegay inay ka qaylisiiyeen wadamo badan oo Yuruba, kuwaasoo sheegay ama ku tilmaamay waddanka Ruushka inuu yahay argagixiso doonaya inuu wax walba xoog ku qaato. Afhayeen u hadlay Midowga Yurub ayaa waxa uu sheegay in ay aaminsan yihiin in Raashiyaanka ay soo rogaal celiyeen, islamarkaana ay doonayaan in ay dagaalka sii wadaan sannado badan si ay u daaliyaan marka koowaad waddanka Ukraine, marka labaadna wadamada galbeedka oo taageero siinaya waddanka Ukraine, taasoo ugu dambeyn keeni doonta in ay qabsadaan waddanka Ukraine iyadoo cid markaasi ka ilaalinaysa aysan jirin, maadaama cid walba oo taakulaynaysay ay daali doonaan sannadaha ugu horeeya ee dagaalka, laakiin waddanka dariska ujeedada gaarkaa leh ee waddanka Ruushka asagana uusa daali doonin. Ereyga argagixisada oo ay ku tilmaameen ayay mar hore waxay ku sheegeen in ay dembiye dagaal galeen waddankaasi Ruushka, lana soo taagi doono madaxdiisa maxkamad, inkasta oo Maraykanku uu aaminsan yahay in arrintaasi iyo ka hadalkeeda aan xilligan la gaarin. Dowladda Maraykanka ayaa waxay sheegtay in gantaalada difaaca hawada sare ee ridadooda ee dheereysa ee loo yaqaano Patriotka ay siin doonaan waddanka Ukraine weliba si deg dega, iyagoo marka hore diidanaa in ay siiyaan. Sababaha ugu weyn ee Patriotka ay u bixinayaan ayay ku sheegeen in ay rabaan in ay tijaabo ku sameeyaan haddii gantaaladaasi haddii ay falcelin u noqon karaan gantaalada Alexander ee Raashiyaanka uu adeegsanayo. Waxaa la leeyahay Maraykanku wuxuu wadaa daraasad ku saabsan haddii gantaalada Patriotka iyo kuwa Alexanderka la isbarbar dhigi karo, islamarkaana ay jawaab isku noqon karaan. Dhanka kale, Raashiyaanku waxay aaminsan yihiin haddii gantaaladaasi ay soo gaaraan gudaha wadanka Ruushka in ay taasi keeni doonto in wadanka Maraykanka uu cadaystay dagaalku uu kula jiro wadanka Ruushka, ayna suuragal tahay ayagana in ay beegsan doonaan danaha uu wadanka Maraykanka ku leeyahay qaar ka mida wadamada Yurub oo ciidamo ay ka joogaan, taasoo ugu dambeyn loo fasiran kara in uu dhici karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, maadaama duqeynta u dhexaysa Maraykanka iyo Raashiyaanka ay noqon karto wax loo fasiran karo dagaalkii saddexaad ee adduunka, inkastoo qolo walba hadda isxakameynayso. Dhanka kale, Madaxweyne Putin ayaa ka dalbaday saraakiisha ciidamada inay soo gudbiyaan warbixin ku saabsan sida dagaalka uu u socdo iyo bilihii ugu dambeeyey halka la isla gaaray. Warbixintaasi ayuu wuxuu ku sheegay inuu wax ku qiimeyn doono, islamarkaana uu tixgelin doono aragtida ay jenaraalada leeyihiin iyo sida wax loo wadi karo. Waxaa la sheegay in ciidamada waddankaasi loo qeybiyo hub hor leh oo kii hore ka casrisan, tijaabana soo maray, kaasoo la sheegay duqeymihii ugu dambeeyey in uu la yimid natiijo fiican kana qaylisiiyey waddanka Ukraine oo hadda qayladhaantii ugu weyneed ay ka baxaysa, islamarkaana dalbanaya in faragelin la sameeyo ama la siiyo gantaalle ay isku difaaci karaan, haddii kaleynta arrimaha ay farahooda kasii bixi doonaan, iyadoo weliba qabowgii ugu darnaa ee adduunyada, gaar ahaan wadamada Yurub, uu xilligaasi ka dhacayo. NATO waxay sheegeen inay fahamsan yihiin in Raashiyaanka ay diyaarinayaan dagaal socda muddo dheer, Yurubna aysan arrintaasi jecleen oo ay jeclaan lahaayeen dagaalka oo hadda usii siqaya bishiisii 10aad, islamarkaana la rajeynaya bisha Febraayo ee soo socota 2023-ka inuu hal sano jirsan doono in halkaasi la isla gaarin ka horna wadahadal la galo. Yurubiyaanka iyo NATO hadda waxay ka hadlayaan in dagaal walba ugu dambeyntiisa uu ku dhammaan doono in miiska wadahadalka la isugu imaado, ayna fiicnaan lahayd in wadamada Ruushka iyo Ukraine ay haddaba sii bilaabaan in ay miiska wadahadalka isugu yimaadaan, taasoo ka dhigan in NATO ay daalayso, islamarkaana taakulada ay siinaysa wadanka Ukraine ay sii yaraanayso, iyadoo 300,000 oo askari oo Raashiyaana oo horleh la Dareemaya in dagaalka la soo gelin doono maalmaha soo socda, iyadoo weliba qabowga uu jiro. Maalmo ka hor ayay ahayd markii dowladda waddanka Ukraine ay sheegtay in ay hayso xog sheegaysa in Raashiyaanka ay doonayaan bilaha koobaad ee sanadka soo socda inay soo weeraraan magaalada Kiyev, sidii dhacday sanad ka hor, markaasi oo Febraayo ilaa Maarse magaalada Kiyef la hareereeyey, inkastoo Raashiyaanka aysan ku guulaysanin inay xilligaasi qabsadaan waddankaasi. Ruushka wuxuu sheegay in uu diyaar garoobayo cunaqabataynta ay saarayaan wadamada reer galbeedka oo hadda gelaysa wareegeedii sagaalaad. Waxa uuna sheegay inuu jiro inuu aaminsan yahay wax loo yaqaana nacaybka Raashiyaanka, taasoo ay ka hortegi doonaan. Madaxweyne Putin ayaa maalmo ka hor waxa uu ku dhawaaqay in dhaqaalaha wadanka Ruushka iyo dhaqaalaha wadamada Yurub ay isku xiran yihiin oo aysan suuragal ahayn in midnaba la burburiyo, midna la dhiso. Sidaa daraaddeed wuxuu sheegay in Raashiyaanka ay qaadeen tallaabo walba oo ay kaga hortegayaan cunaqabatayntaasi, ayna isku diyaarinayaan in ay wax badan iska caabin ka sameeyaan cunaqabataynta ee wadamada galbeedka, gaar ahaan Maraykanka iyo reer Yurub, ay saareen waddankaasi Ruushka. Waxaa jirta in wadamada reer Yurub ay isku raaci waayeen in la jaangooyo sicirka shidaalka ee waddankaasi Ruushka. Sidoo kaleent waxaa jirta in qaar ka mida wadamada reer Yurub ay isku raaci waayeen in cunaqabateynadii intaan laga siyaadiyo, iyagoo sheegay in ay gaartay heerkii ugu sarreeyey, wixii hadda ka dambeeyana aysan wax micno a yeelan doonan haddii ay sii socdaan, loona baahan yahay in si kale loo tafaahumo ama si kale inta la isku afgarto arrintana miiska wadahadalka la isugu yimaado, loona ogolaada Raashiyaanka meelaha ay hadda ka talinayaan inay sidooda u joogaan, iyadoo sidoo kaleentana loo baahan yahay Ukrainiyaanka inay fahmaan halka ay tabartooda gaarsiisay, wax walbana miiska hoostiisa lagu xaliyo. Magaalada Kiyef ayaa waxaa la sheegayaa qayb ahaan in ay biyihii dib ugu soo laabteen, inkastoo xilli walba ay duqeyn dhici karto. Waxaa jira sidoo kaleento duqeymooyin loo geystay magaalooyin kaleenta, sida magaalada Bakhmut oo gebigeedaba dhulka la dhigay. Sidoo kaleento ciidamada Raashiyaanka, kuwa gooni ugoosadka iyo kuwada Wagner ee calooshood u shaqaystayaasha ee taageeraya ciidamada wadanka Raashiya ayaa la sheegaya inay qarka u saaran yihiin in ay qabsadaan magaalada Bakhmut oo ah magaalo istaraatiiji oo hadday ku guulaystaan wax badan u tari karta. Dhinaca Odisiya waxay sheegaysaa Ukraine in ay halkaasi gantaallo ku soo dhaceen, iyadoo gantaaladaasi ay ka imaadeen dhinaca iyo jasiiradda Kremiya. Kremiya waa jasiirad aada muhiim u ah, isla markaana lagu biirayay wadanka Ruushka 2014-kii, kadib markii ciidamo si gaara u tababaran oo Raashiyaana ay halkaasi howlgal muddo yar socday ay ku qabsadeen, ayna ka soo eriyeen kuwooda reer Ukraine ee halkaasi joogay. Dhinaca Sabroja oo ah magaalo istaraatiiji ayna ku taala xarunta nuclear ee ugu weyn Yurub, horeyna ay u haysteen ciidamada wadanka Ukraine, laakiin hadda ay ka taliyaan ciidamada wadanka Ruushka, ayaa waxay sheegeen Raashiyaanka inay halkaasi ka dhisayaan difaacyo dhinaca cirka ah oo lagu difaacayo magaaladaasi si aysan halis nukliyeera aysan u dhicin, iyadoo duqeymaha wadanka Ukraine ay sameynayaan halkaasi ay marmar kusoo dhacda qayladhaanta Yurubna ee cirka isqabsatay in aan halkaasi la duqeynin si ay Yurub oo dhan aysan halis u gelin, shucaaca warshadaasi nucleyeerka ka baxayana uusan meelo kale sii gaarin. Dhanka kale, ciidamada wadanka Turkiga ayaa waxaa la sheegayaa in ay duqeyn ka geysanayaan waqooyiga wadanka Suuriya, halkaas oo ay fariisin ku leeyihiin ciidamada Kurdiyiinta ee gooni goosadka ee kasoo horjeeda wadankaasi Turkiga, islamarkaana gacansaar kale leh wadanka Maraykanka oo asaga halkaasi uu ka ilaaliyo. Turkiyaanku waxay sheegeen in ay fahamsan yihiin in Maraykanka uu hubeeyo islamarkaana uu maalgeliyo Kurdiyiinta halkaasi jooga oo Turkiyaanka ay u yaqaanaan in ay yihiin argagixiso. Duqeyntan ayaa ka dambeysay qaraxii ka dhacay wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, wadada lagu magacaabay Istiqlaal, halkaasoo la sheegay gabar asalkeeda uu yahay Suuriyaan in ay dhigtay boorse ay ka buuxeen waxyaabaha qarxa, ayna ku qaraxday halkaasi, iyadoo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa lix qof, ayna ku dhaawacmeen dad gaaraya ilaa 80 qof. Inkastoo gabadhaasi la qabtay, islamarkaana shabakadii soo abaabushay qaraxyadaasi la kala furfuray, qaarkoodna la qabtay, kuwo kalena lagu daba joogo, laakiin ciidamada wadanka Turkiga iyo maamulka Turkiyaankuba waxay farta ku fiiqeen in laga soo abaabulay magaalada Cayn al Carab ee wadanka Suuriya, halkaasna ay duqeyn ka geysanayaan. Inkasta oo Ruushka uusan jeclayn duqeyntaasi, laakiin haddana waxaa laleeyahay waxaa suuragala in labada dhinac ay iska fahmeen oo duqeyn xadidan loo ogolaaday in ay Turkiyaanka sameeyaan si ay u ilaashadaan wejigooda. Waxaa jirta aragti uu soo jeediyey madaxweynaha wadanka Turkiga Erdogan oo ku saabsan in Ruushka, Turkiga iyo Suuriya ay madaxdooda is arkaan, kulanna ay qabsadaan. Aragtidaasi waxaa soo dhoweeyey wadanka Ruushka, gaar ahaan madaxweyne Putin oo sheegay inay tahay arrin aada u wanaagsan in la is arko.
Madaxweyne Erdogan ayaa sheegay inay wanaagsan tahay marka hore in heer saraakiil la isu arko, kadibna heer wasiir, kadibna heer madaxweyneyaal oo labada dhinac la isu soo dhoweynayo. Waxaa jirta in Erdogan iyo kooxdiisa ka talisa waddankaasi Turkiga ay aada uga soo horjeedeen madaxweynaha waddankaasi Suuriya Bashaar al Asad, oo ay u arkeen inuu yahay nin dictator ah ama kali taliya ah, islamarkaana xasuuqay dadkiisa, aana loo baahnayn inuu xukunka sii joogo. Laakiin maadaama wax walba ay isbedeleen, siyaasadduna ay tahay in aysan cadowtooyo joogta a lahayn, laakiin ay leedahay maslaxo joogta ah, ayaa hadda waxay u eg tahay inay labada dhinac isu soo dhowaanayaan, miiska wadahadalkana ay soo wada fadhiisan doonaan. La arki doona halka ay ku dambayso. Mahadsanidin.